Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka musharqaata ee ku sugan deegaanada Puntland ay dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa xilligan ay markaasi ka bilaabeen wadooyinka u dhexeeya Garowe iyo weliba Boosaaso? Isku dhaca hubaysan ee xilligan markaasi laga cabsi qabo in uu xilligan halkaasi ku dhex maro halka lagu magacaabo Kalabayrka, oo ah bar kontarool oo ay markaasi isaga kala gooshaan gaadiidka taga Boosaaso iyo weliba Garowe. Hase yeeshee, xogihii ugu dambeeyey cabsida xilligan markaasi ka taagan inuu dagaal ah ka qarxo dhinaca Puntland, xaaladdu waa sidee xilligan? Dowladda federaalk ee Soomaaliya kaalin intee in la-eg ayay xilligan markaasi ku leedahay in Puntland iyadu ay markaasi dagaal ay ka rido? Xogaha xilligan markaasi soo baxaya, qorshaha istaraatiijiyadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan markaasi u dejiyey Puntland in markaasi la weeraro, xukunkana markaasi laga tuuray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay markaasi xoguhu tilmaamayaan. Dhowaanna madal fagaara ka hadal uu markaasi ku sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in uu isagu markaasi xilligan ka baqdin qabo weeraro in laga fuliyo gudaha deegaanada Puntland. Xaaladda siyaasadeed ee xilligan markaasi ka taagan dhinaca Puntland, qorshaha istaraatiijiyadda ee xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba ra-iisul wasaarihiisu ay diyaariyeenna maxay xilligan markaasi tahay? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma ku guulaysan doontaa haddii ay Puntland weerar ay xilligan markaasi ku qaado? Istaraatiijiyaddu maxay xilligan markaasi tilmaamaysaa? Isimada Puntland miyay ka digayaan khatarta xilligan markaasi ka iman karta dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya? Dhaqdhaqaaqyada guud ee xilligan markaasi soconaya, xaaladdu xilligan waa sidee? Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka mushar qaato maxay xilligan iyaguna markaasi qorsheynayaan? Istaraatiijiyad ahaan xilligan maxaa la dejiyey? Sidoo kale Puntland wakhtigan ma iska difaaci kartaa weerarada kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya? Xaaladahaas ayaynu markaa ku jeexjeexi doonaa muuqaalkeenna. Marka kugu horeyso muuqaalka waa in aad markaasi like garaysaan, share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan, Qoraansi Mediana aad markaasi kusoo biirtaan. Dhowaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii uu madal fagaara ka hadal ah ka sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso in weeraro ay ka fuliso dhinaca Puntland, marba marka kasii dambeyso xaaladdu waa ay kasii daraysay. Hadalkii Denina waxa uu markaasi bannaanka usoo saaray in dowladda federaalk ee Soomaaliya sirta ay iyadu markaasi dabooleysay ay xilligan markaasi deegaanada Puntland suuragal ay tahay in ay ka bilowdo. Hase yeeshee haddase xaaladdu waxa ay markaasi kusoo ururtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya farafarayn ay ku samayso dhinaca Puntland, sida ay markaasi wararka nagu soo gaarayaan. Qoraansi Media saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay la xiriirtay saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka mushaar qaata ee ku sugan dhinaca Puntland iyo weliba kuwa Puntland iyaguna markaasi ka mushaar qaata oo ciidankeeda gaarka ahi. Hase yeeshee xaalku xilligan waxa uu markaasi taagan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonto xaaladaas iyo weliba walaaca xilligan halkaasi ka jira in dirar Puntland gudaheedu ay ku dhex marto labada ciidan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano isaguna xilligan muxuu saacadihii aynu kasoo gudubnay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u xil saartay? Siciid Deni iyo Asad Diyaano siyaasad ahaan way ku kala aragti duwan yihiin aragtida Puntland. Diyaano marar kala duwan waxa uu markaasi u tartamay xilka madaxtinimada ee Puntland oo ugu dambeysay kii laga guulaystay ee ugu dambeeyey, iyo sidoo kale kii Siciid Deni 2019-kii uu kusoo baxay xitaa. Haddase xaalku waxa uu markaasi dirirta Puntland ay dhex mari doontaa reer Cusmaan Cabdulaahi Diyaano oo Asad Diyaano taliyaha booliiska Soomaaliyeed xilligan uu yahay iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee Puntland shacabkeedu cabsi xoogan ayay xilligan markaasi wajahayaan. Soo dhowaada, Karaama ayaa stuudiyaha igula sugan. Karaama, soo dhowow.
Puntland iyo weliba xiisadda xilligan ka taagan.
Niyo aad umahadsan tahay. Puntland ayaamihii ugu dambeeyey Saciid Cabdulaahi Deni waa taa ogeyd inuu ciidanka u tagay oo la hadlayay. Waxaa soo gaartay in la doonayo in afgembi lagu qabsado deegaanada Puntland. Sidoo kalena dowladda federaalka ay ka shaqeynayso sidii ay ciidanka Puntland ee daraawiishta ah iyo sidoo kale ciidanka federaalka halkaas jooga siday isaga horkeeni lahayd, ay u sameyn lahayd arbushaad iyo wax walba, taasi oo Xasan Sheekh uu ku doonayo in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku qasbo in uu noqdo safka Xasan Sheekh. Sidoo kalena haddii uu diidana gebi ahaanba ay doonayaan in ay Puntland burburiyaan. Marka su-aasha meesha taaganaya waxay tahay, federaalka iyo Xasan Sheekh kooxdiisu ma awoodaan inay Puntland burburiyaan? Jawaabta waa iska caddahay. Puntland waxay haysataa isimo iyo sidoo kale odayaal dhaqan iyo dad shacaba oo isku xiran dal iyo dibadba, isjecel, sidoo kalena aad iyo aad isku ilaaliya mabaadiida Puntland iyo sidoo kale jiritaanka Puntland. Marka Puntland way adag tahay. Mana ahan Puntland sida Koonfur Galbeed oo ah, sidoo kalena mana ahan Jubbaland oo la damci karo oo weerar lagu damci karo. Marka waxaan u malaynayaa hadda si kasta xaalka u adkaadee, macquul maahan in ay ku guuleystaan dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha ay Puntland ka wadaan.
Waayahay, xaaladdu xilligan waxay taagan tahay in toos looga digo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu waxa ay ka faa'iidaysan doontaa la leeyahay sida ay xilligan noqon doonto aragtida ku aadan walaaca xilligan markaasi Siciid Deni uu soo bandhigay oo ah inuu weerar ka dhici karo Puntland. Halkaas waxaa ku sugan ciidan ka mushaar qaata dowladda federaalka. Waxaa laisku haystaa meel la yidhaahdo Kalabayrka oo custom canshuuraha ah. Waxay leeyihiin annagoo meeshan ka ilaalina kooxaha argagixisada, annagaana xaq u leh inaan markaa qaadano wixii maalinlaha halkaas ka soo baxa. Siciid Deni wuxuu leeyahay ciidankan dhaqdhaqaaqyadooda ha lala socdo. Marka madaxweynuhu dhowaan wuxuu tegay xitaa Qardhuu tegay, halkaasuu ciidamo tababar ugu soo xiray. Xaaladdu xilligan waa adagtaa la leeyahay. Dagaal ma ka dhici karaa Puntland?
Niyahow, waa suurtagal. Horta maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira ciidamo kala duwan oo daraawiishta Puntland ka tirsan oo ka cabanaya mushaar yari ama sidoo kale inaysan helin xuquuqaadkooda 6 bilood, 4 bilood. Sababta taasay ku dhacday ilaa hadda lama oga. Xiriir aan la sameynay halkaas iyo Puntlandna, dadku waxay inoo sheegeen, Cabdimajiidow, in dadka ay hadda aad iyo aad ula liitaan dhinaca waxa waaye mushaaraadka ee dowladda ay ka helaan. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni uu ku guuldaraystay inuu mushaar dhab ah uu qoro ciidamada. Dee haddii ciidan dee mushaar uusan haysanin waa nasiib daro, waana waxyaabaha ciidamadu ay inta badan loogu faa'iidaysto duruufaha. Marka dagaal inuu dhaco waa macquul, laakiin waqti badan ma qaadanayo dagaalkaas. Wuxuu noqonayaa dagaal waqti yar qaata, maxaa yeelay awoodda ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ee difaaca u ah ciidamada Puntland waxa ay ku filan yihiin gacan walba ama wax walba oo laga soo maleego magaalada Muqdisho, ama sidoo kale koox yar oo isku dayeysa inay nabadda iyo jiritaanka Puntland ay kasoo horjeesato. Ciidamada Puntland u haysataa oo aad iyo aad u badan. Sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni meesha wuxuu ku yimaaday waa doorasho, ma aha nin isku caleyn shubay ama nin isdoortay. Waa nin doorasho ku yimid, dad buu la tartamay, lacago iyo deeq buu ku bixiyey, kursigaasna dib ugu soo laabtay. Marka intay mudaxileedkiisu ka dhammaanayo waxaa muhiim ah in loo dulqaato. Dowladda federaalka Soomaaliyana iyadaa mudaxileedkeeda waqti yar ka harsan yahay, waana laga wanaagsan yahay inay arbushaad ka sameyso Puntland oo ah hooyadii federaalka.
Waayo, laakiin waxaa la leeyahay arinta ku saabsan markaad eegto xilligan Puntland, Siciid Deni waa diyaar garoobaa la leeyahay oo dagaal u diyaar garoobay. Ciidankuma isku awood baa?
Ciidanka isku awood ma ahan. Ciidanka mar walba waxa ay yihiin ciidamo aad iyo aad u awood badan, dagaalama, sidoo kalena ah ciidamo wax badan og. Marka anigu uma malaynayo, mana isdhahayo waxa waaye ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sameyn karaa wax aad iyo aad waxa waaye loogu baqo ama waxyaabo halis ah. Anigu waxaan aaminsanahay ciidamada Puntland inay mar walba jiritaankooda iyo sidoo kale sumcaddooda ay ilaalsan karaan oo ay noqon karaan dad wax walba ilaalsada. Marka kulley waxa hadda socda kulley Soomaaliya o dhan ay u daran tahay, oo Soomaaliya o dhan ba xaalad waxaa ka taagan arbushaad ah. Xasan Sheekh uu raba inuu mudaxulaadka ku darsado si uu taa ay u suurtagoodo inuu weeraro Puntland, inuu Jubbaland weeraro. Marka dee Xasan waxa waaye kolley cid walba ha wareereysay, xaalad wareer uu ku taagan yahay xilligan as leeyahay.
Macnaha maxaa ula jeedaa xaalad wareer ku taagan?
Xaalad wareer wuxuu ku taagan yahay mudaxileedkiisa waa dhammaaday oo wax yaraa ka harsan.
Doorashadii uu qabanayo wuxuu ku adkeysanaya inay doorasho qof cod tahay. Doorashadaasna waxaa la ogyahay inuu asaga kusoo bixi doono. Marka dalka waxaa laga yaabaa dagaal aad iyo aad u weyn inuu ka dhaco.
Marka dagaalkaas yuu saameyn adag ku yeelan doonaa?
Wallahi wuxuu ku yeelan doonaa dadka Soomaaliyeed ee ka aamusan raggan siyaasiyiinta isku sheega.
Dadka Soomaaliyeed maxay qaban karaan? Mar kasta kelmadaas waa ku celisaa.
Waa ku celiyaa. Dadka Soomaaliyeed waa dadka la maamulayo, waa dadka
Ma dadka marka ma deegaanadii la maamulayay isaga tagayaan? Saas miyuu warkaagu dhacaya?
Waa inay u daataanba sida ay shacbiga u daataan.
Meeshan Awoodaa taalla dadka
Awood walba oo taalo, kumanaan qof hadday dhimato, Cabdimajiidow, kuwa kala noolaanaya. Maanta adi haddaa ii dhimato, Cabdulle uu dhinto, Faarax uu dhinto, Cabdulle iyo Faarax dadkii ka dambeeya.
Aragtidaas ma moodo inay aniga ila saxan tahay.
May aragti Saxan waayba, aragtida ugu wanaagsan waa Maraykanka aad arkayso, aragtidaasaa lagu guuleystay.
Haddee dadkaas waa dad Inaan isdhegaysanaa fiican dooda ay nala fogaan.
Maraykanka aad arkayso. Musuq maasuqa ka jiray. Maya, si fiican ii dhegeyso. Maraykanka aad arkaysay musuq maasuqa ka jiray, baaba'aa ka jiray, burburaa ka jiray. Shacaba intay guryahooda kasoo baxeen dagaalameen oo gacanna ku dagaalameen, gacanna ay ku haysteen, waxaa waaye inay helaan xornimo iyo nabad fiican inay ku noolaadaan.
Waayahay.
Waa la laayay, waa la laayay, waa la laayay.
Laakiin Siciid Deni kelmadda uu jeediyey ayay dowladdu hadda ka jawaabi doontaa. Weerarkanna waxay u cuskan doontaa laleeyahay hadal Siciid Deni uu yidhi oo ah Xasan iyo kooxdiisa waan ka badbaadin doonaa, Muqdishona weerari doonaa.
Waayahay.
Hadalkaas ayay dowladdu weerarkan u cuskan doontaa laleeyahay. Ma ku saxanta dowladda?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad haddii la dhaho, dee hadalkeedu waa qayaxan yahay, waana la arkaa. Laakiinse xilligan la joogo, ciidanka la haysto, qabyaaladda lagu dhaqmaayo, qabyaaladdu inay waxawaaye ka weyn tahay qarannimada, ereygaas in lagu dhawaaqo waa aad bay u qalad u tahay. Dowladda haddii ay af qofku taagayso, waa inay dowladdu ahaataa dowlad ka caagan qabyaaladda, dowlad rabta inay fuliso waxyaabaha uu amrayo qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka ummaddan. Taas haddii ay jirto, cid kasta waxay xaq u leedahay marka inay meeshii laga xukumay inay dib ugu soo laabato. Laakiin dowladdan hadda jirta waad ogtahay, saraakiisha qabiilaa lagu xulaa, qof markii la dalacsiinayo qabiila lagu dalacsiiyaa. Marka jiritaan dowladnimo oo weyn ma jiro. Dee markaas dee haddii aad tiraahdo Puntland weeraraya, it means qabiilan weeraraya waay. Marka I'm very sorry, aad baan ugu xumaayay in waxa waaye waxyaabaha taagan laga aamuso.
Maya, Ma Puntland oo dhan qabiil ma kusoo koobta adiga?
Dee Puntland qabiilaa degan.
Hal qabiilaa degan.
Qabiilaa degan aan ku dhahay.
Qabiilaa degan markay tirahda waa hal qabiil.
May, qabiilaa degan waa dareemi kartaa, fasirna waa loo haya.
Qabiil iyo qabiillay kala yihiin.
May, qabiilaa degan aan ku dhahay. Marka qabiilka asaa sii farcamin kara qabyaalad ama si kasta u qaado. Dee kulley hal mid aan kuu sheegaya oo muhiim tahay inaad fahamto. Puntland haddii xataa qabiilo badan ay degaan, qabiilka dego waa Daarood, sax wala qalad?
Waaya, adaan noo sheegay.
Marka dadkaas marka meesha degan jifooyin waa u kala bixi karaan, darafyo waa u kala bixi karaan, laakiin inaad weerarto.
Waaye, Puntland qabiilaa u saaraysa, dowladdana maxay tahay?
Dowladda waa qabiil kale, Abgaal maamuloy.
Madaxweynuhu laakiin qabiil ma maamulo.
Abgaal.
Soomaaliya oo dhan adiga aa ku jirto madaxweyne.
Abgaalu maamulaa hadda, lacagta ugu badan iyagoo siiya, dhaqaalaha ugu badan iyagoo siiya, waa ku qanacsan yihiin, waa lagu faanaa, qabiil dhanaa ku faana. Marka bal meeshaan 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 Waa lagu faana.
Maxay dhahaan? Maxay dhahaan markay ku faanayaan?
Anaga waxaan nahay madaxdii dalkaan nahay, heesaa lagu qaadaa xataa. Marka Soomaalida anigu waxaan la yaabanahay oo welibana aan aad iyo aad ula yaabi doonaa maalinka qiyaamaha ilaa hadda saanay ku tagnaan doonaa.
Warkaaga suu Warkaaga suu dadka na daawanaya u jahwareerin, ma madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed yaa qabiil ku tilmaamtay?
Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed asaa hore u yiri qabiilka iyo qaranka yaalna kala saaren, waa hal mid. Waa runtiisa. Mararka qaar aniga dhinaca Asaa yiri.
Goormuu dhahay? Xilli maaha noo sheeg.
Shaar cadaan ah iyo surwaal madow watay, mikrofoonna waa watay. Muuqaalka xataa theoryga uu ku bixiyaan kuu sheegaya xataa.
Waayahay.
Qabiilkan annaga waa yidhi.
Isagoo madaxweyne ah waa ergaas yiri miya?
Isagoo madaxweyne aanan ahayn, mutaxaleedkiisa uu dhammaaday, Farmaajo madaxweyne.
Markaas shaksi uu hadlaya.
Shaksi u hadlaya lama rabo waxaas. Aniga sheeka munaafiqiinta iyo wareerinta iga dhaaf. Xasan ma waa hadlaya horta? Xasan kale u ahaa.
Hadda madaxweynihii baa munaafiq ku tilmaamaysaa?
Maya, Xasan muu ahaa?
Warkaaga aan caddayno.
War aniga madaxweynaha munaafiq ma ku tilmaamin. Xasan miya waxa aad ka hadlaysa mise qof kale?
Xasan Sheekh marka aad sheegayso shaksi uu hadlayo.
Xasan Sheekh shaksi, fiiri, weligii aniga hadda shaksi aan u hadlaya marka.
Maya, isagoo Isagoo madaxweyne kelmaddaas ma oran.
Aniga dhowr qof noqonaya.
Madaxweynuhu soo noqday.
Shaksi u ahaa laakiin marka xafiiska nin kalaa jooga.
Madaxweynuhu May, madaxweynuhu soo noqday, xasaanadu lahaa, madaxweynenimo xataa lacag ku qaadanaya, kii hore lacag ku qaadanaya.
Puntland hadda nidaamkii doorashada dalkay diidanta.
Ma diidana.
Doorashada dadban rabtaa.
Xasan kusoo baxaayo cid aqbalaysa malaha.
Xasan shalay doorasho ku yimid.
Doorasho ku yimid, doorashadii uu ku yimid hal aado.
Waa doorasho dadban.
Noocay noqotaba, doorasho xalaal ah oo lagu tartami karo.
Marka midda hadda u wada inuu kusoo baxaya aaminsantaadi?
Waa kusoo baxaya. Xisbigiis bisa hadda ololeysan ayaa kale oo xisbi kale ma aragtay?
Xisbiyo kale waa jiraan oo gobolka Banaadir, Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Ma jiraan waxaas. Waa maqaarsaar. Asaa ka bixin wey. Ummadda yaan la jahwareerin, walaalayaalow. Ummaddu way caqli badan tahay, ummadda waxay barataa.
Hadda ma madaxweynihi baa ummadda jahwareerina mise adaa ummadda jahwareerina?
May, madaxweynihi ummadda jahwareerinaya.
Madaxweynihii taladii dadka shacabka uu ku celiyey.
Kuma celin. Talada shacbiga haddii lagu celinayo, shaqay u baahan tahay adeer, iyo juhdi u baahan tahay.
Maxay tahay shaqaday u baahanta?
Shaqaday u baahan tahay waa daacadnimo kow.
Hadda madaxweynihiiba hadduu shaqo qabanayo daacad maahan aad aaminsanta adiga?
Maba ahanba, waa la arkayaaba. Ninkuu u dhiibtay guddiga doorashooyinka yaa waa gudoomiyaha, ma laga wada tashtay?
Marka waxaa rabtay in doorasho dadban lagu laabto, hal saac 20 kursi la doorto, saasaa adi rabtay?
Ma rabin.
Maxaa rabtay marka doorasho nooc?
Nooc Xasan, doorasho xaq ah ku dhahay.
Doorasho xaqa waa tan shacabka hadda ay wadaan.
May, tanaa ka daranba. Tii aad dhihaysay 20 beri lagu dhowr iyo 20 kursi lagu soo doorna, tanaa ka daran.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobayo wararkii ugu dambeeyey dhinaca Puntland iyo weliba xaaladaha xilligan markaasi taagan, cabsida xilligan markaasi laga cabsi qabo in Puntland ay markaa weeraro ka dhacaan, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyaduna ka faa'iidaysanaysa fursadaha iyo dhaqdhaqaaqyada xiisadeed ee halkaasi ka bilowday. Muuqaalka noo sheergareeya, dad badan gaarsiiya. Barteena Qoraansi Mediana waa inaad markaas ugu soo biirtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.